بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 95aad ee kitaabka Cumdatu Saalik وعدة الناسك lisheekh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii ankixada iyo axkaamtii tawaabicda oo ahayd. Gaar ahaan waxaan kusoo jirnay baabu alcidda, ciddadii ayaynu kusoo jirnay oo sheikhu u qeybiyey dumarkii laba qaybood, xaamilan wa xaa'ilan, mid uur leh iyo midaan waxba uur lahayn, soona faahfaahiyey mid walba ciddadeeda. Waxaana ugu dambeeyey ciddadii dawaat lxayd, daatu aqraa, ta qur'iga ku ciddo tirsata ayaana ugu soo dambeeyey. Waxaa sheikhu yidhi: ومثال التباعد أن تحيض 15 يوما وتطهر سنة مثلا أو أكثر، فلا بد من الأطهار الثلاثة وإن قامت سنين. Qoftii dumarka ahayd ee daatu xaydin ahayd ee caadada heli jirtay, xaydkeedu marna wuu yaraan karaa, wuu isu dhowaan karaa, marna waxa wuu kala fogaan karaa. Markuu isu dhow yahay waa marka waxa weeye aqalu lxayd, aqalu muddat alxayd iyo aqalu muddat duhri keliya qofta dumarka ay hesho oo yowm waleyla bay xayd. Wa aqalu duhri bayna alxaydataynna 15 yowman aqalu duhr iyo 15. Marka waxay noqonaysaa haddii aakhir duhri la furay, ciddadeedu waxay ku dhamaanaysaa 32 maalmood iyo laxdatayn, 32 maalmood iyo laxdatayn bay ku dhamaanaysaa. Aakhiro xaydna haddii la furay iyadoo xayd ku jirta aakhirkii, markaana uu dheeraanayaa 47 maalmood iyo laxda. Waana inta ugu yar ee qof dumar waxa weeye ay caado ku hesho, waa inta ugu yar. Inta ugu badan ayuu sheikhu markaa tusaale ahaan intee buu kala fogaan karaa xaydkii iyo duhrigii. Wa mithaalu tabaacudi, marka waxa weeye xaydkeedii uu kala fogaado, an taxiida 15 yowm, waa in ay 15 maalmood ay marka waxa weeye caado aragto, wa tadhura sanatan, sanad dhamaystiranna ay markaa daahir noqoto, lianna yani waxa akthar duhr laa xadda lahu, duhurka aktharkiisu xad mala, aktharkiisu xad mala. Marka markay 15 cisho xayd heshay, caado heshay, kabacdi duhrigu wuu dheeraan karaa, duhrigu wuu dheeraan inta doon noqon sanad bay waxba daahir noqon karta. Daahirka intaa markaa ciddadii way ku jirta, aw akthar, ama sanad wax ka badan, sanad wax ka badan bay duhrigii koowaad ku jirta. Ilaa intay xayd kale ka hadlayso hal duhri bay ku jirta, saddexdii duhri midun bay ku jirta. Wa tadhura sanatan mathalan aw akthara, falaa budda min aladhaari thalath, waxaa laga maarmaana saddexdii duhri in la helo. Wain qaamat siniina, sanado fara badan ba ha joogto, sanado fara badan ba ha joogto, xaydkii baa heshay, akharu muddat alxayd 15 ah, wa akthar muddat alxayd khays xaydkii isagoo intaa ma dhaafi karo. Duhri baa dabeetana gashay, duhriga xad ma laha aktharkiisa, sanad baana helin waxa weeye duhri, 2 sanaan helin, saddex, waa duhriga koowaad ba ku jirta. Waa inaa qaamat siniin, weli ciddadii bay tirsanaysaa, ciddadii bay ninka ka tirsanaysaa haddama arag. Wa in kaan marka taas waxa weeye waa wax dhici kara oo tabaacudku maba laha xad ba isagu, laannu duhrigii baan yani aktharkiisa xadba lahayn. Marka inteeba waxa weeye qofta dumarkaa yani xaydkeedii iyo duhrigeedu dhexaan karaa, intee waxa weeye ayuu no tabaacudka xaydkeedu intuu xaydkeedu intuu kala fogaan karaa, yani waxa weeye intuu doono kala fogaan karaa, intuu doono iyo xaydkeedu kala fogaan karaa. Marka wain kaanat miman, marka haddii la yidhaha qofta dumarkaa intee ugu badan ee ciddo ku jiri kartaa, dee xad ma laha. Intee ugu yar bay ciddo ku jiri kartaa, waa la garanaya taqaarubka, oo de waxa weeye waa 32, leanna aqalu muddat alxadna yowm waleyla wey. Duhriga waxa weeye bayna alxaadatayn waxaa yani ma garanaysaa aqalu duhr bayna alxaadatayn 15.
La garanayaa inta ugu yara ku jiri karto, laakiin inta ugu badan ciddo ku jiri karto la garan maayo. Sanawaad bay ku jiri karta, laanina xaydda ku xidhanta. Xaydkiina waxa weeye duhrigiiba xad ma laha, duhrigiina xad ma laha. Markaa saddexda duhri baa laga sugayay. 15 cisho ayay xayd ahayd. Duhrigii koowaad sanad buu ku qaatay, haddana way xayd 15 cisho. Duhrigii labaad baa laba sanad kale ku qaatay, haddana way xayd. Duhrigii saddexaad ayay sanad kale ku qaatay. Sanadka bacdi waxay gashay xaydkii, yani ma garanaysaa, saddexaad bay gashay, ama xaydka alxaydatu raabica gashay, ila iyadoo xaaydaa haddii la furo. Marka imise ku qaadatay ciddadii ku qaadatay? Ciddadii imise sana ku qaadatay? 3 sano iyo ziyaada, 3 sano iyo ziyaada. Ayib, wain kaanat hadday tahay qof dumarka ahayd miman laa taxiidu, mid aan asal ahaanba xaydinba, maba xaydaba, lisiqarin, ay liajli siqarin, yaraan daraadi, way yarta, qof yar oo aan waxa weeye waktigii caadadaba aan gaadhin, aw iyaasin ama quusasho, way quusatay, waxay ka quusatayba caadadii bay ka quusatay, likibarin weynaan ay weyn tahay daraadi, way weynaatay, 62 gaadh. Sida qaalibka ah waxaa la yidhi 62 ayaa, ma garanaysa, waxa weeye dumarku ku caada gooya, ilaa waxa weeye 90-kana waa la sheegay. Marka meelaha ay waxbay ku caada gooyaan, wayba caada goysa, ama marad iyo xanuun iyo wax lamid ah caadadii kaga tagtay. Ictadat bihalaathati ashhur, 3 bilood ayay ku ciddo tirsanaysa, 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysa. Wallaa'i yaisna min almaxiid, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna, ay kadalika ciddatuhunna. Saasoo kale ciddadooda wey, waa tii aan xaydin iyo kuwii ka quustay ciddadooda. Waxa weye iyagu daatu ashhur baa la yidhaha, oo dumarku waxay ku ciddo tirsadaan ima waa daatu aqraa, mid aqraa duhri ku ciddo tirsata, waa tuma taasi waa daatu xaydin, waa tii caada lahayd, aqraaba iyadu ku ciddo tirsanaysa, ama ha u bato ama ha u yaraa. Iyo daatu ashhur, kuwa ku ciddo tirsanaya bilo, tii yareed iyo aysadii quusatay, daatu ashhur baa la yidhaha, daatu ashhur ayaa la yidhaha. Mid waxa weeye ku ciddo tirsanaysa biwadci alxamli. Wain kaan hadday tahay qoftii dumarka ahayd, miman mid bay ka mid tahay taxiidu caado hesha, fanqadaca damuha, dhiiggeedii waa go'ay, licaaridin, yani wax soo dariyey, liajli caarid, wax mid soo dariyey daraadii ayuu dhiig u go'ay, wanaxwi wixii la mid ah. Caado way heli jirtay, laakiin mar keliya unbaa dhiiggii go'ay, xanuun iyo wax lamida, ama waxa weye naas nuujin, markay dee qofta dumarkeed ilmihii yaraa nuujinaysana inta badan ma hesho caadada. Aw bilaa caaridin, ama caarid la-aantiiba siday u xaydaysay ayba caadka caadada weyday, sanadkama weyday, kii labaad waraadha caadada xay ka dhacay, waaba weydaba haddama ya. Aw ama bilaa caaridin, cilad biduuni caarid, cilad la-aan, daahirin, ciladaasoo muuqata, sabarat way sabraysaa ilaa sini lyasi, ilaa laga gaadhayo da-dii yasiga, min alxayd, xayd laga quusanayay. Uma dabeetana tactad, way ciddo tirsanaysaa, bihalaasati ashhurin, 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Waaye qoftii dumarka ahay waxa weeye daatu xayd bay ahayd, laakiin mar keliya unbaa caadadii ka go'day, da-diina may gaadhin, ilmo yarna caadadun baa ka go'day, hal xanuun iyo wax lamida, ama waxa weye dee naas kuy nuujinaysaa ilmo yar, wax sababoo daahirana ma jirto, ama dee sababba ma muuqato, way iska go'dayba. Ciddadeedu intay qaadanaysa? Waana la fura, waana la fura. Caadadii way iska weyd, daatu xaydna waa ahayd, waa iska sabri. Duhriga koowaadun bay ku jirtaa weligeed, way sabri. Haddii dee Ilaahay u keeno jala jalaaluhu, waxaweye usoo celiya caadadeedii, dee alxamdulilah. Waa daatu aqraa, hal duhri bay markaa kasoo baxday, intuu doona kusoo qaatay. Haddama haddiiba waxa weeye soo noqon waayena, way sabraysaa ilaa laga gaarayo da-dii quusashada, ilaa 62-ka iska sugaysa, cidda ku jiraysa. 30 jir baa waa lagu fura, daatu xeed bayna ahayd, ya oo caadada heli jirtay.
Laakiin caadadiiba iska weydaba, way go'dayba, iska go'da, khalaas. Waxaa la odhanayaa sabir intaad caadada helaysid, ciddaad ku jirta sanad, 2 sano, 5 sano, waxba ma iska sabir ilaa ma garanaysa waxa aad sinul ka gaadho 62 meelaha. Markaad gaadho, markaa 62 aad gaadho ayaad waxa weye noqonaysaa daatu ashhur, 3 bilood marka cidda tirso. Ya waa hawl adag, marka waa ina iska sabirto. Marka gabadhan waa gabadh waxa weeye rafaadsan wey. Marka hadday markaa naaska nuujinaysa, naas nuujin waxa weye ciladii ay magaranaysaa waxa weye xaydka u go-ayna, dee inta naaska nuujinaysa oo dhan waxa weye way iska sugaysaa. Markay naaska ka go-o markaasay tirsanaysaa, ay xayd hesho markaasay caadi ciddadii tirsanaysaa. Wain kaanat hadday tahay miman taxiidu, mid waxay caada hesho, fanqadaca damuha, dhiiggeedii baa go-ay, licaaridin, cilla jirta daraaddeed, ka radaacin, waa sidii naas nuujin, waa naxwi wax lamida, aw bilaa caaridin, ama waxa weeye cillad la-aanba, uba iska daahirna cilladaa soo muuqata, see u joogtay bay caadadii weyday inantii dhalinyarada ahayd ee 30 jirka ahayd. Sabarad, iska sabir baa la odhanaya, ilaa sinil ya'si, ilaa intaad sinul ya'si ka gaadhayso sabir baa la odhanaya. Sinul ya'siga oo 62 sana, 62 ah, iska sug oo la odhan maayo bila ku ciddo tirso, ilaa waxay ahayd daatu xayd bay ahayd ya min alxaydi. Uma dabeetna tactadu, way ciddo tirsanaysaa, bihalaathati ashhurin, 3 bilood ayay ku ciddo tirsanaysaa. Haadaa kaas kulluhu dhammaantii fii ciddati alaaqi, waa ciddadii waxa weeye alaaq tii la furay. Fain tuwfiya, haddii laga oofsado, canhaa xaggeeda, zawjaha, zawjkeedi baa la oofsaday, waaba laga dhintay, walow fii khilaali ciddati rajciya, haba laga dhinto intay ku jirta waxa weeye ciddadii rajciyada baa laga ayaa waxa weye laga oofsaday. Waa gabadh laga oofsaday waxa weye zawjka uu ka dhintay. Hadday doonto ha noqoto fii khilaali ciddati rajciya, mid rajciye ah oo rajciyadii ayaa laga dhintay, isagoo waxa weye markaa furay dalqad ama laba dalqood ka furay oo rajciye ah, baa-ina ahayn ayuuba ka dhintayba. Haddama arag. Fain kaanat xaamilan, hadday tahay mid uur leh, ictadat bilwadci, waxay waxa weeye ku ciddo tirsanaysaa qofta dumarka mutawafa canha zawju ahaa bilwadci, inay dhigto waxa weye uurku sido, kamaa taqadam. Wailaa, haddii kalena, fabiarbacati ashhurin wa 10 ayaamin, 4 bilood iyo 10 habeen. Wasawaaun, waxaa isku mida, kaanat ha ahaato miman taxiidu, mid caada hesha, am laa, miseyan ahaan. Hada kulluhu fi lxurati. Bimacnaa halkan sheekhu wuxuu jeedaa qof dumarka hadday tahay mutawafa canha zawjuha, waxa uu zawjkeedii waxaa loo kala qaadaya xaamil iyo غeyr xaamil. Marka hadday xaamil tahay, xaamil oo dhan, xaamil oo dhani ya ama ha la furo ama ha laga dhinto ama ha noqoto waxa weye xura ama addoon ha noqoto, xaamil oo dhani haddii waxa weye ninkaa ay marka waxa weeye uurka isagu leeyahay, waxay ka ciddo tirsanaysaa ninkaas, waxay ka ciddo tirsanaysaa, waxay ciddadeedu tahay yani 4 bilood iyo 10 habeen. Waladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen. Ama ha noqoto mid caado hesha ama ya noqoto bimujarad marka xamligaas wadcu lxamli ayaa u ah ciddadii ayay ku ciddadeedu ku dhamaanaysa, ama ha u dheeraato ama ha u yaraato. Waxaa kale oo sheikhu halkan kusoo kordhiyay inoo sheegay rajciyadii in ciddadeedii isbedelayso. Rajciyadii ninkii way ka ciddo tirsanaysa, daatu xayd ba haddama arag, aqraa bay ku ciddo tirsanaysa, dalqad yar, hal dalqad iyo laba dalqadood buu fura, isagoo iyadoo ciddadii rajciyada ku jirta ayaa odaygii ay ka ciddo tirsanaysa ee furay dhintay, uu dhintayba. Ciddadii waxa weeye way guureysa. Waxay noqonaysaa ciddadii, waxay noqonaysaa ciddatu alwafaa bay tirsanaysaa rajciyada. Taxawalat ciddatuha ilaa ciddati alwafaati. Ya islaanta waxaa la odhanayaa odaygii waa kaa dhintay, odaygaagi waa iska odaygii, odaygii wuu dhintay, 4 bilood iyo 10 habeen bay dib u bilaabaysa. Haddaba bay ciddo baxaysa. Markaa waxaa laga yaabaa duhrigii ugu dambeeyey bay ku jirta, xyar baa horsan. Waxaa isleedahay markaad xayd kaa saddexaad gasho ama kaa afraad, khalaas, waad madax banaanaanaysa, ninkaa doontaad guursanaysa. Maalmaha waa u harsanaa ama ilbiriqsiyo ama saacado, odaygii waa dhintay. Odaygii wuu dhintay, dib bay ciddo cusub ka gelaysa, 4 bilood iyo 10 habeen bay dib ka tirsanaysa ciddadii horena waa ka kale. Waa zawjo laga dhintay rajciyadii, lianna rajciyata fi xukmi azawja.
Rajciyadu xukmi zawji leedahay. Haddaba arag, marka ciddadeedu waa waxyaalaha adkeynaya kutusinaya inay ka zawja tahay. Rajcigeeda haddii laga dhinto, waxa weeye waa islaan laga dhintay un, odaygeedi ka dhintay un, asadii bay qaadaysa, 4 bilood iyo 10 habeen baa asadii ay qaadaysa. Hada kulluhu fi lxura, waxaan soo sheegnay dhan qofta dumarka ahayd ee xurada ahayd. Ama idaa kaanat zawjatuhu, hadday zawjadiisu tahay amatan addoon, walow mubacadatan, haba noqoto mid waxa weye mubacada ah, addoon buu zawjadiisa, addoon buu qabaa, ay dee danta ku kaliftay, waxba ma hayo. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat almu'minaat, wax addoon u waayo ku guursado, zinanu isaga cabsado, marka waa u banaanayd, waa kay u banaanayd wey. Walow mubacadatan, haba noqoto mid waxa weye mubacado ah, mid mubacada ah ha noqoto, waxa weeye ay makra mubacad, addoon mubacada ah oo barh ba waxa weeye barh bay addoonnimo ka tahay. Falxaamilu bilwadci, falxaamilu bilwadci, falxaamilu tii markaa ay uurka lahayd, bilwadci ay ciddatuhaa bilwadci, ciddadeedu kainatu bilwadci, waxay ku xasilaysaa yani markay dee uurka dejiso. Waatay soo sheegna, waa inagii soo sheegna lahayn xaamil oo dhan waxay doontaa noqoto, mid la furay, mid laga dhintay, mid xur ah, mid addoon ah, xaamil oo dhan waxa weeye ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa biwadci alxaml. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wa ulaatu alaxmaal, kuwa u saaxiibka uurka, alaxmaal haddama waa caam, marka cumuumkaas soo gudageliyay. Wa gayruhaa, tii aan waxba magaranaysa xaamilka ahayn, addoontaan xaamilkeena, miman taxiidu ee ka mid ahayd kuwa caadada hela, biduhrayni waxay ku ciddo tirsanaysaa laba duhri, laba duhri bay ku ciddo tirsanaysaa iyadu. Bad waxa cala nisfi min alxura, xurada waxa nisfigeedi wey, oo duhur iyo barh bay ahayd inay ku ciddo tirsato, halkii waxa weeye xurada ahayd ay saddex ku ciddo tirsan jirtay, laakiin waxa weeye duhrigii laa yatabacad, ma qaybsamayo, ya ma he ma qaybsamayo, marka laba loo dhamaystira. Waman laa taxiidu bishahrin, waman laa taxiidu tii aan xaydinna bishahrin wa nisfin, waxay ku ciddadeedu waxay ku dhamaanaysaa bilya badh, ila waxa weeye daatul ashhurki, daatul aqraa waa saddex duuri, ya tii aan aqraada laa taxiiduna daatul ashhur bay saddex bilood bay, saddexdii bilood marka waxa weeye addoontiina waxay noqonaysaa cala nisfi min alxura, waa bil iyo badh bay. Wa fi lwafaati, addoontii laga dhintana bishahrayn wa khamsata yawm, 2 bilood iyo 5 maalmood, wa khamsati ayaamin iyo 5 maalmood, waxa waa cala nisfi min alxura. Waman wudi'at, tii waxa weeye markaa loo galmooday bishubhatin, waxaa lagu galmooday shubha, waa lagu khaldamay, oday baa ku khaldamay oo islaantiisii mooday, tactadu waxay ka ciddo tirsanaysaa, ciddadeedu waxay ka bilaabmaysaa min alwad'i, ay min xiina alwad'i, markii loo galmooday markaas iyada ciddadeedu ka bilaabmaysa. Kalmudallaqati, waa sidii mudallaqadii oo kale, oo mudallaqada ciddadeedu goorma bilaabmi jirta? Markaasaa loo furada iyo ciddadeedu bilaabmi jirta, duhrigaa lagu furay kow bay tirsanaysaa. Hadamaale tii shubhada loogu tegayna markaa loo tegay ayaa la odhanayaa ciddadu waxa ciddada ku bilaabay, ciddadii hadday ku bilaabanta laba. Hadamaale kalmudallaqati, si mudallaqadii la mid, laanna wadciga shubhu waxa weeye dee isaguna nikaaxii uu la mid yahay xaggii nasabka, oo qofkii yaraa waxa shubha ku dhashay ee lagu islaanta lagu khaldamay, hadday uur qaado qofkii yaraa waxa nasabkiisu waxaa la haleeshiinayaa ninkii uurkaa, ninkii lahaa waxa weeye biyaha ayaa la haleeshiinaya, sidii dee waxa weye nikaax oo kale. Wayalzamu waxaa ku laazimaya almuctadata, waxaa waa laazim ku noqonaya, waajib ku noqonaya almuctadata tii ciddo tirsanaysa, ama ha noqoto ciddat lwafaa ama ha noqoto ciddat lmudallaqa, mulaasamatu lmanzili, gurigii lagu furay inay joogto aanay ka bixin. Ya ayuha nabiyu ida طلقtum الnisaa, uma ya ayuha nabiyu ida طلقtum الnisaa faطلquuhuna liciddatihin waaxsu lcidda wattaquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishati mubin. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, guryahooda ha ka saarin, idigu ha ka saarin. Walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishati mubayina, iyaguna yaana ka bixin guryihii ilaa ay faaxisho mubayina oo cad ay la yimaadaan. Ayib, marka laazim bay ku tahay, waa inay gurigii joogto, kama bixi karto. Hada mukhaalif lima caleyhi Soomaal, Soomaalidu waxay dee ku sugan tahay ayaa waxa naag la furay fadhuumayaal bay odhanayaan, kaka naa meesha waxaan ku dhigay naag la furay maalintaas waxay xidhanaysa.
Ama isagaa kale oodna dhaaf waanu ku furnay gurigiina aad, waa dembi. Wa tilka xuduud Allah, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Waa dulmi, waana xuduudda Ilahay ku tacadiyey. Waa xaqay leedahay, gurigaa kama saari kartid, iyaduna kama bixi karto gurigaa lagu furay, kaasi ku ciddo tirsanaysa. Marka intay ciddada ku jirto gurigaa lagu furay way joogaysa, daruur bay noo iman doontaa, daruuro un bay uga bixi karta. Fa ama rajciyatu, tii rajciyada ahayd miya ee iyada waxa weeye lagu furay dalqad ama laba dalqadood, lana la is arka ninka is arkeen, mukhtalacan aan ahayn, taasaa la yidhaahaa rajciya. Fa fii xukmi zawji, fa fii xukmi zawji, marka xukunkii waxa weeye zawjka ayay leedahay zawjiyada, macnaa fa fii xukmi zawj, xukun zawja ayay leedahay, waa iska zawja, waa naag la qaboo kale, laa takhruju ilaa biidni, idankiisa bay ku bixi kartaa, iskama baxayso. Isagay la hadlaysa, waxaan doonay in wax soo qabsado, miyay idmaysa? Waa iska zawja wey. Yani baqaau culqati zawj, libaqaai culqati azawj, culqadii zawjiyada baaqi ah weli. Wayajuusu lilbaa-in, hooyadii dee iyadii way dhexlaysaa, waa tan dhexlaysa, waa ka isaguna dhexlay, waa tan marka uu ka dhinto maxay tirsanaysaa? Ciddeeda maxay noqonaysaa? Ciddatu alwafaat bay noqonaysaa markuu ka dhinto. Ha, odaygaagii dhimay 4 bilood iyo 10 habeen ase qaad baa loodhanaya, asoo kii furay na waa odaygaaga u ahaa, iska odaygaaga u ahaaye, khalaas ciddadaadii hore waa ka kacad soo tirsanaysay, odayga waa kaa dhintay, islaane odayga ku furay ila waa rajciyey, 4 bilood iyo 10 habeen tirso sida islaamihii laga dhinto oo kale odayaashu ka dhintay, waa iska zawj haddama arag ya. Marka waa kan waxa way furi karaa, naa mid labaad baan ku furay, dihaarkii baa haleelaya, lacaankii baa haleelaya, ha ma garad. Marka iyadu waa iska fii xukmi zawja, laa takhruju ilaa biidni. Wayajuusu lilbaa'ini, tii baa-inka ahayd ee ninkii waxa weye cilaaqadoodii zawjiyadu ay baaba'day ee dee kala xidhatay, baa-in ay mubcada, waa tii la fogeeyey, ninkii waxbay ka madax banaanta, wax suldaa kuma laha, way ka ciddo tirsanaysaa mooye, wax suldaa kuma laha. Haddii uu doonayo inuu magaranaysa waxweeye dib u xaaseysto, waa in uu reerkoodii ka doonto, nikaax cusub, hawl cusub, shuhuud, weli waka. Marka baa-in wey, baa-inkuna inaga soo sheegnay maxay ahayd? Waxaad waxa weye tii saddexda lagu furay, baynuuna kubra, baa-in baynuuna suqrana maxay ahayd? Almukhtalaca ya walmudallaqatu qabla dukhuul, iyo tii intaan la aragay ninku u tegin uu ka noqday furay, kuwaas ah. Iyo mafsuukhadii tii la fasqiyena waxa weye waa baa-in, baa-in madaxeedii bay ahaan, malakat nafsaha, nafteeda marka baa-intii waxaa u banaan walilmutawafa canha, iyo tii laga oofsaday zawjkii, walilmutawafa canha zawjuha an takhruja, inay baxdo binahaari maalintii, liqadaa'i xaajatiha, inuu baxdo xaajadeeda, inay soo gudato, inay dad soo qabsato, cunto soo iibsato, soo iibsato, soo shaqaysato, ilaa ninkii nafaqa kuma lahayn, ninkii cid nafaqeynaysaa ma jirto, inay shaqo u baxdo, wax soo adeegato, wax soo iibiso, soo noqoto, masaariifteeda meelaha kasoo yara eegato, maalintii xaq bay u leedahay. Wa adaa alxuquuq, iyo xuquuqdii inay soo guddo oo magaranaysa dayn iyo magaranaysa dad ay soo booqanaysa iyo janaaze ay raacaysa iyo wixii lamidka. Marka iyada waxa weye maalintii bay bixi kartaa, laakiin habeen ma bixi karto. Habeenkii in guriga uhoyataa waa waajib, inaad in habeenkii guriga uhoyataa waa waajib, jaarkeeda un baa ila soo yara caweyn karta maalintii, ilaahay ma bixi karto habeenkii, gurigay joogaysaa, jaarka waxaa soo bixi kartaa, laakiin suuq ma aadi karta maalinta. Laakiin maalintii bay iska soo adeeganaysaa, iska soo iibsanaysaa, iska soo magaranaysaa meelaheeda, iska soo maxaafsanaysaa hadde, ilaa ninkii yaa biilaya de. Ninkii waxaa la yidhi aad furay ee baa-in ka noqotay, askinuuhunna un baa la yidhi, yaa meel dajuun baa lagu yidhi, laakiin dee nafaqo kuma laha, nafaqa waxaa kule rajciyada un baa isaa kule. Marka maalinta xagga miduu yidhi halkaa fadhiyo, la yidhaha bixin maalintiina, yaa wax siinaya? Ila ninkiina waxba siin maayo. Maalinta bay bixi karta, meelaheedaas kasoo qoraabsato maalintii, dad bay u bixi karta, markay xoogaas kasoo qoraabsato gurigeeda kasoo noqonaysa, laakiin habeenkii ma bixi karto, habeenkii ma bixi karto ilaa inay jaarkeeda wax la soo caweynaysa mooye. Waayo, watajibu alciddatu, ciddadii way waajibaysa, fi lmaskani, waxay ku waajibaysaa ciddadu gurigii, alladii kaasoo dallaqahaa uu ku furay, fiihi guriga gudihiisa kaasi ku waajibaysa, kaasi ku ciddo tirsanaysa. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Walaa yajuusu, ma banaana, naqluhaa, in laga raro ama ka guuritaan qofta dumarka ay ka guurto, ama in laga raro, minhu ay min albeyt, gurigii maskankii lagu furay kama wareegi karto, ilaa lidaruuratin, daruuro mooye.
Imaa likhawfin, daruuradaas imaa likhawfin waa cabsi, cabsi baa jirta guriga uu ku furayba, cabsi baa jirta oo way baqaysaa, tuug iyo ma garanaysaa wax noocaas ay ka baqaysa. Marka daruura keentay, marka waa laga rari karaa, wuxuu odhan karaa guri kale uu kareenaya, guri kale uu geynaya, guri kale oo ma garanaysa waxa weeye aan cabsi jirin buu geynaya. Aw manci maaliki, ama kii guriga lahaabaaba diidaba, yidhi waxba ku joogi maysee, naga kaxa tanaad furtay buu, orod meeshaa doonta geyso, iga baxa reerkiinan, iga baxaba burburkiina iyo furitaankiina iyo hawlihiinan igala baxaba, gurigii iga baxa, idinkaa yaqaan, adaa yaqaan meeshaad geysan. Islaanta halkaasi ku cidda tirsanaysa ayaa sharcigu yidhi adaa yaqaani meeshaad doonta gey. Haye khalaas, markaana daruura keento guri kaloo kareen. Aw ama kasrati ta'diiha, waxaa farabatay dhibaatada ay ku dhibtoonayso bijiiraaniha, jaarkeeda, jaarkii baa dhibaya gurigii. Marka halkaa isla isagu ka tegayaa, khalaas isagu ma imanayo, isagu waa kala tageen, gabadhii daayin bay ka noqon, ma imanayo, arligaa kasoo wareegi maayo. Marka jeeraankii wixii baaba isku islaayeen ba gabadhii, dagaal iyo hawl baa meesha ka timi, way ku dhibtootay. Markaana wuu ka rarayaa, guri kaluu keenay, markaana way banaanta, daruura timi. Aw ama aqaaribi zawjiha, zawjkeeda qaraabadii zawjkeeda isfahmi waayeenba, reerkoodii wada deganaayeen, isagii waa ka tegey, gabadhii saddex buu furay, ama waa mukhtalaca ama waa wax noocaas, waa baa-ina. Dee khalaas, reerka markay isfahmi waayeen, hooyadii, walaalihii, hablihii, walaaladii, waxaasay isfahmi waayeenba, markaana waa gurigii uu ka saarayaa, way banaanta, uu ka bedelaya. Aw ta'diihim biha, ama ta'diihim jaarkiibaa ta'diihim, iyagii baa ku dhibtooda biha iyada waa hawl badan, kasratu ta'diiha, taa hore iyada waxbay ku dhibtootay, jiiraanka hawla, kasratu ta'diiha, iyadii baa ku dhibtootay bijiiraanaha, jiiraankeeda, oo jaarkiibaa dhib badan, jaarkii ayaa dhib badan oo ku dhibtootay. Ama aqaaribu zawjiha oo dhib badanoo hooyadii iyo walaalihii, hablihi walaaladii ahaa, walaaladii ahaa iyo ayaaba dhibaya inantii. Aw ta'diihim, ama iyagii baa ku dhibtooday bihaa iyadii oo hawl badanba, hablihii walaaladii iyo hooyadii baan ka nabadgelin maagays, ama jiiraankii baan ka nabadgelin, waa mid hawl badan, wixii lagu furay qabto. Fatantaqilu, waxay markaa u guureysaa ilaa aqrabi maskanin ilayh, gurigaa lagu furay guriga ugu dhow, meesha ugu dhow kala kaasho. Marka meesha doonto guri mayso, guriga meesha ugu dhow ya xaafadda agagaarkaasa ka eeganaysa, laakiin ma odhanayso meel kale fog baa aadaya, maya, meeshii lagu furay ka afgoan baa la odhanaya, ila isagaa la raba inaad joogtee, isaga haddii suurtoobeyda meel ku dhow ayuu u kareenaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala lmudalliqi, xaaraankaa kii wax ma garanaysaa mudalliqa ahaa ee ma garanaysa wax furay, alkhalwatu biha, inuu la khalwado bihaa gabadhii uu furay, fi lciddati, ciddadii inuu kula khalwado. Wuu furay, haddaba waaba gabadhu saddex furay, baa-ina ka noqotay, ama waa mukhtalica ya, inuu la khalwoodo meelaha marba guriga ugu tago oo soo la yar fadhiisto oo la khalwoodo oo xaaraan wey, xaaraan wey. Ajaanib waxaa ka noqotay baa-in, saa iska fogeyey. Wa musaakanatuha, inuu la dego gurigu yidhaa naanta gurigu afar qol buu ahaa, anu meel guri kala karaysan maayo, kaaga tegi maayo, adna labadaa qol ku jir, qolka adna ku jira, adna qolkaasaan ku jirayaa, maxaa sugaanka ama guri kalaan karaysta? Taas waa xaaraan wey. Xagaad kala jirta, waa waxaa la isaga baqin inaad isku dhacdaan, gabadhii ku dhacdo, ila xaaskaagaba ahayd, waad istaqaanay, dada wada joogaad ahayd, ya ma garad. Marka inay isu hilowdaan oo isku dhacdaan baa suurtagala. Markaad guri la degto islaantaadii hore wey, marba ay kusoo agmartay, daaradii soo marto, oo khatar, oo islaantaadii hore khatar wey. Marka hala degin, orodoo dhulkaa ka aad baa la odhanaya isaga, ilaa an yakuuna mooye inuu ahaado kullu minhuma, mid kasta labada ka mid a, fii beyti, guri buu ku jiraa, bimaraafiqihi, maraafiqdiisa gaar u tahay. Meel bay wada degan yihiin, laakiin waa xukun laba guri oo kale, oo isku daarad maaha, isku jikija maaha, isku suuli maaha, is arki maaya. Yani waa guri weyn, waa daarad weyn bay ku wada jiraan, laakiin isagu qolkaa albaabkaasu kasoo galaa, suuligiisuna waa u gaar, kijigiisu waa u gaar, halkaanuu ka baxaa, iyaduna halkaasay kasoo gashaa, halkaasay ka baxdaa, kijikeediiyo suuligeeda u gaar, waa kala duwan yihiin, isma arkayaan. Laakiin meeshii daaradii iyo kijinkii iyo suuligii markii laisku arkay laskaga soo horbaxayo, xaaskiisii horena ay ahayd, oo khatar baa meesha ka dhici karta, waa ku dhici karaa, waa xaaraan baa meesha kasoo dhici karta. Islaantii lama banaane, ajaanib waxaa ka noqotay Ma garanaysaa, baa-inay ka noqotay. Marka taas oo kale ayaa laga baqaya, taas oo kale waaya. Laakiin tii rajciyadeed way ka duwanta, tii rajciyada way ka duwanta. Wayajib waxa waajiba alixdaadu, tii alixdaad tii rajciyada iyada dee wayba isu yar qurqurxinaysaayo, marba way hormaraysaayo, lacala laa yuxdisu bacda dalika amra. Waxaa la rabaa inay magaranaysaa marba wax soo xasuusisaadka wabaka marba ya iyadu waxa weeye way ka yar duwanta, lacala laa yuxdisu bacda dalika amra. Wayajib waxa waajiba alixdaadu, asay baa waajibaysa, asay fii ciddati alwafaa, ciddadii waxa weye ma garanaysaa geerida. Waa asaydii qof dumarka inay ase qaado odaygu ka dhintay. Wayundabu fi lbaa-in, tii waxa weye baa-inka ahayd ee saddex lagu furay ama mukhtalacada ahayd, ana almudallaqatu qabla dukhuuliha, iyaguna waxa inay ase qaadaan intay ciddada ku jiraan waa sunne, qiyaasan calaa waxa weeye almutawafa canhu. Tii markaa laga dhintay ase bay qaadaysa 4 bilood iyo 10-kaa habeen, ase bay sidaysa, asay bay sidaysa. Marka asada sidaysa wixiisa inoo sheegi doona. Wuxuu kaloo yidhi tii aan laga dhimane baa-inka ahayd, mabtuutada ahayd, iyada waa iska sunna oo markaa iyada wax daliila kuma soo aroorin, laakiin waxay uga qiyaas qaateen calaa in waxa weeye dee mutawafa canha oo dee batta nikaaxeedi baa go'ay, tanna waxa weye mabtuuto weeye. Marka qiyaasan cala almutawafa canhu bijaamici lbatti, yani lannahu qadcu nikaax baa dhacay, nikaax baa go'ay. Marka labada maadaama nikaax waxa weye buray oo nikaaxi go'ay oo wax culqa zawjiya aanay jirin, ya tanna waxa weye saddex intaa ay baa-inku ay tirsanayso mudallaqada ah baa-inkaahi, iyaduna ase inay qaado, laakiin wax daliila ma laha, wax daliila ma laha. Nusuusta waxay kusoo aroortay un mutawafa canhaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana calaa mayitin meyit, wayaxrumu waxaa xaaraana alixdaadki baa xaaraana asay qaadistii calaa mayitin meyit in ase loo qaado gayri zawji zawj aan ahayn akthara min 3 ayaam, 3 cisho wax ka badan. Qof dumarkeeda mutawafa canha 4 bilood iyo 10 habeen bay ka qaadaysa zawjkeedi. Haddii waxa weye markaa gabadhii uu dhintay, waxa weye cidan zawjkeeda ahayn, aabaheed, walaaladeed, qaraabadeedii, wax kamid ah ahelkeedi baa dhintay, ase wuxuu u qaadi kartaa 3 cisho iyo wax ka yar, maalin, laba, saddex, 3 cisho wax ka badan ase uma qaadi karto, uma banaano. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yihi: laa taxilu, ma xalaal aha, limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tuxidda, inay ase qaado ixdaad calaa mayitin fowqa 3 layaalin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen, kama fi saxiixayn. Marka walaalkeed 3 cisho ay asagoo qaadaysaa, aabaheed iyo dadka lamidkii qaraabadeeda. Wa huwa ixdaadkii asada ay qaadaysa mutawafa canhu waa maxay? 4ta bilood iyo 10-ka habeen. An tatruka, waa inay ka tagto, aziinata, qurux, waa inay qurux oo dhan ka tagto, isma qurxinayso, xina marsanayso, isaga inoo sheegi doono. Walaa talbas alxuliy, ay wa an laa talbasa alxuliy, dahabna xidhan mayso, kii dhagaha, kii qorta, fargalkii, waxaasoo dhan xidhan mayso, isku qurxin mayso. Ama ha noqdo fargal dahab ama fida ha noqdo, qurux oo dhan way ka tegaysa, way dhigaysaa inta hadday dahab sidatay islaanta laga dhintay waa inay dhigto, sanduuqa iskaga ridaysa, ya fargalkii way iska siibaysa. Walaa takhtadiba, xinana marsan mayso, xina marsan mayso, waa qurxinay iyo isu qurxinaysa, odayga waa dhimay ama dee odaygeedii dhintay inay soo qurqurxisaa wax soconaya ma waxaas ya soo odaygii baaba marka xaqa odaygeedu ku leeyahay wey. Hadday markii waa isqurxiso waa minana odayga jecleen ama odayga dan ka lahayn geeridiis ayay ku tusinaysa ya. Marka waa zawjkaagii Ilaahay subxaana watacaala yani xuquuqdii dhex dhigay intaad soo wada nooleedeen, markiiba ha isqurxinon inaa isu diyaarine, bal horta beriyo haa zawjkiisu basaase waa xaqu leeyahy. Walaa taktaxila bilithmi, kuwan dhakulan mayso ithmid wanaxwi wixii lamid, indhakuulshi wey iyo wixii lamid, wixii la isku qurxiyaba. Maantana de waxaa soo waxa mikaabki wey, mikaabkii oo kale ma marsanayso, waxaas waa iska ilaalinaysa. Iyo waxaan dee afka lagu casaystay dumarka marsadaan, ila dee zawjkeedii way u casaysan kartaa afka. Waxaa la diidaya dee suuqa inula soo baxday, zawjkeedii waa afka u casaysan kartaa, waa quruxun de, waa qurux. Marka gurigeedii way ku samayn kartaa. Fain ixtaajat, hadday u baahato, ila alkuxli, waxay u baahato indhakuul ay u baahato, xanuun iyo wax lamid, tasayun umay baahan, laakiin ish indhaha iyo waxna ila la isku daweeyaay, indhakuul bay u baahatay. Marka fabileyli, Ay fataktaxilu, waxay indhakuulanaysaa bileyli habeenkii, wa tusiiluhu binahaari, maalintina way sunaysaa, ilaa maalinta way bixi kartaa, xaaja way bixi kartaa, danba way bixi kartaa. Marka indhakuul bay u baahatay, indhaha iyo inay isku daweyso wax lamid ah ayay u baahatay, habeenkiiba gurigeeda ku marsanaysa. Walaa talbasa asaafi, wayaxrumu anlaa talbasa ama walaa yaxilu, xalaal ma aha waxa xaaraanka ah ama ixdaadka. Walaa talbas ama walaa talbasu, ma xidhanayso asaafi, dharkii saafiga ahaa, min azraqa, dharkii buluuga ma xidhan mayso, wa akhdara, kii cagaarnaa xidhan mayso, wa axmara, kii casaa xidhan mayso, wa asfara, kii asfarkaa jaallaa xidhan mayso. Hada maxaa loo jeeda? Waxaa loo jeedaa ee almuzayan, midabkaa lagu qurxiyey. Maha waxa wax midabkaa lagu xidhan mayso, kii midabkaa lagu qurxiyey, yani midab buluug oo qurux ah. Ile midabada qaarna waa iska dib caadi, qurux maaha, qaarna waa midab lagu qurxiyo shayga, si gaara lagu qurxiyo, soo jiidasho leh. Marka midab qurux badan oo soo jiidasho leh ma xidhanayso. Laakiin dee waxaaba midabadii o dhan baa la sheegay, macnaheedu marka dhar ba xidhan mayso, may qabanaanaysa marka mise gurigeesa dhex fadhiyaysa maaha saa, ee waa midabadan qurux loogu talagalaa loo jeeda. Ila dhar way xidhanaysaa midab leh, dhar way xidhan karta, waa caadi. Walaa talbasu saafi, kii saafigaa quruxda loogu talagalay xidhan mayso, min azraqa ka ahaaday midab buluuga, wa akhtara cagaar ah, wa axmara cas, wa asfara jaalla ah. Walaa turajilu ashacra, mana fidhayso timihii, fidhi mayso. Timaha way fidhi kartaa, waxaa loo jeedaa saliid marin mayso, saliid oo dumarku inta badan markay fidhayaan, ay dumarku ay doonayaan timaha inay furfuraan, ay fidhaan, maxay mariyaan? Haddaanay saliid marin uma fidhmayo dee timihii inta badan iyaga, sida ragga maaha, waa timo badan dee. Marka hadday istiraho fidh bilaa saliid, maba fidhmayo, soo ma? Ila waa timo badane. Marka waxay ku fidhaan saliid. Bimacnaa inta badan hadday u baahato inay fidho timihii, ay furfurto, dabeetana ay fidho, maxay u baahanaysaa? Saliid bay u baahanaysaa. Saasa loo jeeda ma fidhayso oo qaalibkii sida qaalibka. Laakiin haddayna iyadu u baahnayn, timaheedu aada u jilicsan yihiin, saliid baan u baahnayn, markaasoo kale fidhitaankii loo diidi maayo. Waxaa loo jeedaa ma subkanayso oo timihii subki mayso. Gabadhii waxay sida qaada inay waxa weye dhaashi iyo magaranaysa madaxa ay mariso subag iyo gariimadan la mariyana waa lamid. Laakiin jirka intii kale way marin kartaa, waxaa dufan ama green ama subag, laakiin madaxa lama ogola, madaxahe lama ogola. Walaa tastacmila, ay walaa tastacmilu ama walaa tastacmilu, ma isticmaalayso tiiban, cadar, cadar isticmaali mayso, iyo soo cadarinaysa odaygaba dhimay dani way ku jirtaa. Fii badanin, jidhkii, wa thawban iyo maradii, wa thawbin iyo maradii, wa ma'kuulin iyo wixii la cunayay. Caraf oo dhan way ka dheeraanaysa, xataa cuntadan carafta lehee udugiyo lagu dardaray ma cunayso. Walahaa waxay xaq u leedahay lubsul ibraisim, inay xidhato waxa weeye xariirta nooca ibrisimka la yidhaho, ibrisim, al ibrisa waa xariir nooc ka mid a oo ma ibrisimku inta badan xariir qurux loogu talagalay, marka way iska xidhan kartaa, isaga qurux ma lahayn. Wa qaslu ra's, waxay xaq u leedahay dee inay timihii meedho, madaxii meedho, xaq buu leedahay. Meedho la odhan maayo 4 bilood iyo 10 habeen, haddayna meedho waaba dhimanaysaa, rafaad, suurtagal ma, waa adagta. Litandiifi, madaxii inuu meedho litandiif, laakiin maxay u meedhaysaa? Litandiif, laakiin litazyiin maa, qurxin. Wa taqliim aladaafiri, ciddiyihii inay iska gurto, aladfaar, wa taqliim aladfaar, waxay kaloo xaq u leedahay ciddiyihii inay iska gurto, ciddiyihii inay iska gurto, timihii hoose inay iska xirto, ma garanaysa, waxa weeye isnadiifiso, meedhato. Waxay iska ilaalinaysaa saabuun caraf leh oo udug leh bay iska ilaalinaysaa. Waidaa raajaca almuctadata, ninkii hadduu soo ceshado muctadadii, gabadhii muctadadeed buu soo ceshaday, uma dallaqahaa, dabeetana uu furay qabla dukhuuli, intaanu u galmoon, tastaanifu, waxay bilaabaysaa ciddatan jadiida, cidda cusub ayay bilaabaysaa. Islaantiisii rajciyada ahayd ayuuba yidhi raajactuki, muran bay ka keento, buuqya, qayla iyo maku raba, maxaad ii rajacsanaysaa meesha, midka waabaan ku furay buu yidhi. Ismay arag, hadama arag, ismay arag, umuu tegin, way diiday, qayla iyo buuq bay kala hortimi. Nabaan kusoo rajacsaday, ma ogeliya kuwii soo rajacao, naba waan ku furay buu yidhi. Tastanifu ciddatan jadiida, ciddadiina way kusoo jirtay, ciddo cusub ayay bilaabaysaa, ya ciddo cusub ayay bilaabaysaa, leanna nikaaxii hore ayay waxaa garanaysaa unbaa dee lagu jir. Marka ciddo cusub unbay dib ka bilaabaysaa, odhan mayso ciddadeedi waan sii wadanay, si ninka ismaan ma arag, ma odhanayso, liannahu yani waxa weeye Ciddo cusub halkaa ayay ka bilaabaysaa. Marka markuu soo ceshaday wuxuu ku yihi caadat ila nikaax alawal, nikaax hore ku noqotay. Raajactuka markuu yidhi nikaaxii hore ku noqotay, ciddadiina way go'day ay wadi. Markii uu furay isagaan u tegin oo u galmoon, dib hadda mar labaad uu furay, waxay noqonaysaa un nikaaxii hore inay ciddo cusub tirsato. Ila nikaaxii hore ku noqotay, ciddo cusub bay tirsanaysaa, ciddo cusub ayay tirsanaysaa. Wain tazawaja, hadduu guursado, man khaalacahaa, kii waxa weeye khulciga la gashay, fii ciddatihi, ciddadii buu ku guursaday. Waa gabadha la khulci la gala oo qorqadeedii iibsatay, ilaa ciddada isaga ka ciddo tirsanaysa, kaa ay ka ciddo tirsanaysa wuu guursan karaa, mid kaloon baan guursan karin, kan ay ka ciddo tirsanaysaa wuu guursan karaa. Naa wuxuu yidhi un aan iska heshiino oo aan kugu noqdo, marka waxaa waa nikaax cusub haye. Dabeetana reerkoodii buu ka doonay, wuu guursaday, ciddadii iyadoo ku jirta. Uma dallaqaha, awalba reer ibtilaysan baahan waraaqa kala iibsanaye. Uma dallaqaha qabla dukhuuli, intii aanu ma garanaysa waxba aanay is arag, aanu u galmoon, nikaaxan cusub ugu galmoon ayuuba furayba. Muran dambaa dhacay, naa warqadaadi waan ku siiyey buuri. Banat cala alciddati aluulaa, ciddadii hore ayay ma garanaysaa waxa weeye ay wadaysaa un kii hore khulciga ahaa ayay ku dul dhisaysaa oo ay wadaysaa, mid cusub bilaabi mayso. Oo waxay ka dhigan tahay kal mudallaqati qabla dukhul, gabar la furay intii aan lala aqalgelin ciddo may tirsanaysa? Ma tirsanayn. Marka hadda waxba isaga ka cidda tirsan mayso nikaaxan cusub, oo waa sidii gabar la furay intii aan la aqalgelin ee ciddadeedii sidii hore ku noqonaysaayo, ciddadeedii hore ayay ma garanaysa waxa weeye ayay wadanaysaa. Wamataa goortii marka mukhtalica waxaa lamid ah dee albaa-inatu baynuunatun, tii baa-ina ma garanaysa baynuuna suqra oo mafsuukhadii iyo ma garanaysa almudallaqata qabla dukhuul iyo kaste taas ma ciddo tirsanayso, idmaba ciddo tirsanayn. Mudallaqata qabla dukhuul haddii ma garanaysa waxa weeye uu furo, uu soo ceshado gabadhii uu furay waxa qabla dukhuuli, haddana isagaan aragoo mar labaad u galmoon, waa ibtile. Marka horena wuxuu furay isagaan u galmoon, markaasuu dib u doona, reerkoodii ka doona, markaasuu guursa, markaasay haddana kala bodan, isagaan mar labaad haddana arag ayuu furay, ciddo haddana ma laha, wax ciddo ay tirsanaysa ma jirto. Famaa lakum calayhina min ciddati tactaduunaha, taasi ciddaba may jirin. Laakiin baa-inadii ciddo tirsanaysay hadduu waxaweye ku noqdo, uu haddana ka noqdo isagaan arag aan reeraysan, ciddo wax ciddo ma laha nikaaxan dambe, kii hore unbay ciddadii hore waday ay unbay wadaysa. Mafsuukhadii baa lamid. Wamata dacat ilmar'atu, markay gabadhu sheegato inqidaaa alciddati, ciddadii inay go'day, fii zamanin, zaman gudihii inay go'day, fii zaman bay ku sheegatay, zamankaas yumkin ay suurtagal tahay inqidaauhaa fiihi, inqidaauhaa inuu go'o, ciddadii inuu go'do, fiihi zamankaa gudihiisa, qubila qowlaha, qowlkeeda la aqbalay. Ciddadii waa ii dhamaatay bay tidhi, waa la eegay, 3 bilood bay tidhi, 4 bilood, dee waa suurtagal, waa suurtagal. Ama aqalu muddati cidda ayay sheegtay, 32 habeen baan hadda, 32 habeen markay joogtay, 32 maalmood markay joogtay walaxda ayay tiri ciddada way ii dhamaatay. Suurtagal ma tahay? Laanna waa suurtagal, waa waddada ugu yar. 29 cishe ciddadii markay maraysay tiri bil ama 29, 28 ciddadii way ii dhamaatay, waa beenteed, cidda intaa ku dhamaatay maba jirto. Laanna aqalu muddat alxamlina waa inte, aqalu muddat alxayd yowm waleyla, aktarkuna 15. Markaa suurtagal ma waa inay 32 ilaa waxa laga rabaa haddii duhri lagu furo, haddii duhri lagu furo laba duhriyo dambe xaydka saddexaad ay magaranaysa markay gasho ay markaa 32 bay noqonaysa, markaa la xisaabiyo 32 maalmood. Marka wakti ay 32 iyo wax ka badan hadday sheegato iyadaa lagu aaminaya, la odhan maa naabeen baad sheegaysa, wax Ilaahay ku aamin. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu. Waxa weeye falqowl qowlkeedu waa mu'taman, dumarku meeshan dumarkaa lagu aaminay wixii riximkooda. Marka waxay sheegtaan haddii caadada aanu khilaafsanin oo daahirkii waafaqsan yahay ay suurtagal yahay, la beenin maayo. 32 baa waan ku la odhan maayo waa degdegaysa, waa naadir in waxa weeye xaydkeediiba noqday habeen iyo maalin, duhrigeedina aqalu duhrina uu noqday bayna alxaydatain 15, oo intaa dabeetana 32ba ay magaranaysa xid ugu dhammaaday. Ya ilaa laba xayd bay tirsanaysaa, laba duhri bay tirsanaysaa, duhrina waa kaa lagu furay, xaydka saddexaadna wayba La odhan maayo warmar ay degdegsanaysaa, ay oday la heshiisay degdegsanaysaa, la odhan maayo. Waqtigu suurtagal maya ay sheegataa. Iyadii Ilaahay isu deynay, iyadii Rabbigeed baynu isu deynayn, ilaa wax iyaga lagu aaminaya badahooda geli mayn, iyadii aakhiradeed. In kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhirati. Wa idaa balaqaha, hadduu gabadhii gaadho, khabaru mowtihi, dee odaygeedii waxa weye geeridiisii baa gaadhay, bacda 4 ashhurin wa 10 ayaami, wa 10 ayaam, 4 bilood iyo 10 habeen ka bacdi, faqad inqadat alciddatu, ciddadii saasay ku dhamaatay. Islaantii odaygii waaba la waayey. Beri dambaa loo sheego, la yihi odaygaagii 5 bilood ka hor buu dhintayba, miyaadan ogeyn? Ma ogi, waa sugaya. 5 bilood ka hor buu dhintay, annagaa geeridiisa ogeyn, 5 bilood baada kasoo wareegtay. Khalaas, ciddadeedii waa dhamaysataba, iyadoon ogeyn bay asaday qaadoo dhamaysatay, ciddadii u dhamaatay. La odhan maayo haddaad ogaatayey hadda bilow. Ee dee cidda tulfa waxaa ka bilaabmaa waxaa marka odaygu uu dhinto, ama ha ogaato iyadu ama yaana ogeyn, ama ha ogaato ama yaana ogeyn, saasay ku dhamaatay. Alxamdulillah, odayga ma saas ahaa, beri bay iska guursan karta. Haddaba oday kale ii doona ya ha, khalaas, uu dhamaad, uu dhamaatay, la odhan mayso. Saas oo kale mudallaqadina waa saas tii la furay. Naa waxaa lagu furayba sanad ka hor, ma ogin, anaa maqlay odaygaaga, annaga magaalada joognay, way iga furantay bui. Ma sanad, ma 5 bilood ka hor iyo 6 bilood ka hor bay furay? Haa, miyaa la odhanaya hadda ciddo tirs? Ciddada goormay kasoo bilaabantay? Marka uu furay ka baxdaba ciddadiiba, ciddadiiba ka baxday, haddaba oday doonaa la odhanaya waka ya. Marka khalaas, waxa weye waa waxa talaaqina ciddadiisa wuxuu ka bilaabmaya marka maalinta uu furo. Wafaadka ciddadii cidda tulfana wuxuu bilaabmaysaa maalinta uu dhintay ay bilaabmaysa, ama ha ogaato ama yuuna ogaan, saas ku dhamaanaysa, saas ku dhamaanaysa. Faslun, ay hada faslunkan wuxuu fasl u yahay alistibraa, hubsashadii la hubsashanayay addoonta. Marka addoontii magaranaysa waxa weeye istibraagu waa si ciddadii u shabaha, waa addoon la iibinayo, ninbaa addoontiisa iibinayo ama addoon buu soo iibsaday, markiiba dee waxa isaga galmoon maayo, istibraa buu sameynaya, wuu hubsanaya bal ninkii uu kasoo iibsaday in caloosha wuxuu ku jiraa iyo in kale, waa inuu istibraa ku sameeyo oo hubsado. Ninkan iibinayana intaanu iibin ka hor inuu bal hubsado eego bal inay waxa intaanu iibin ka hor ayaa magaranaysa. Marka waa addoontii la soo iibsaday ama qofka loo soo hibeeyey ama magaranaysa waxa weeye uu dhaxlay, wax noocaas, addoonta noocaas inuu hubsado, caloosheeda hubsado, bal qofkii iga soo wareegtay wuxuu ku jiraan iyo in kale, ayaa istibraa la yidhaha. Ay dalabu lbaraa'ati, baraa'ati raxmi almar'ati, wahuwa fi lammati kalciddati fi lxura, waa sida amadii ciddadii waxa weeye xagga amada waa kalciddati fi lxura, waa sida ciddadii waxa weye xurada oo kale ay shabahda. Man malaka, qofkii mulkiya, amatan, addoon buu mulkiyey, addoon buu mulkiya soo gashay, wuu soo iibsaday addoon, ama waa la soo siiyey ama waa loo hibeeyey ama wuu dhaxlay, waa usoo cusboonaatay. Istaxdatha milkuha, xaaruma calayhi, waxa xaaraan kaa calayhi ee cala almaaliki wad'uha, inuu u galmoodo, walistimtaacu biha, iyo inuu ku istimtaaco, ku raaxaysto, biha addoontii, xataa yastabri'aha, ay xataa yadluba baraa'ata raximiha, ilaa uu waxaweeye ishubsado raxmkeeda, bacda qabdihaa, marka uu gundoomo, marka uu la soo wareego, marka uu la soo wareego hubsanaya ayuu istibraagii sameynaya ee dee uu waxaweeye gudoomo. Bilwadci buu ku hubsanaya inay de hadday uur leedahay uurkii dejiso, ilaa intay uurka dejinayso ay dhalayso uma tegayo, kumana istimtaacayo. In kaanat xaamilan, oo hadday tahay xaamil. Wa bixaydatin, oo yastabriu, wuxuu ku hubsanaya bixaydatin, hal xaydo, in kaanat xaa'ilan, hadday aan uur lahayn. Taxiidu, hadday tahay mid waxa weeye aan uur lahayn oo taxiidu xayda. Wa ilaa haddii aanay xaydina, maba xaydaba, waa daatu ashhur, waa sagiira, addoon yaroo yar, addoon yar ama addoon yaa iso islaan waayeelo addoon ayuu soo iibsaday, addoon arag ama yaa isa. Fa bishahrin, fa yastabri'u bishahrin, wuxuu ku hubsanayaa caloosheeda bil. Waa kaa. Marka waa addoonta uu soo iibsaday, iyadoo istibraa bil axkaam gaara leedahay, ciddadii bay shabahdaa. Marka uu soo iibsado uu hubsanayaa uurkeedina wax ku jira in kale, ama marka lasoo siiyo muxuu sameynayaa? Hadday uur leedahay kuma istimtaacayo addoontii, markuu soo iibsado kuma galmoonayo, kuma istimtaacayo xataa tadaca xamlaha. Istibraa biyaha hore ayay waxa wey magaranaysaa ninka uurka u sito waa inay dhigto. Haddii marka aanay uur, kuwa uurka la-aan ahayna waa la eegi. Hadday daatu aqraa, kuwa xayda ay tahayna, Hal xayd unbuu ku hubsanaya. Uurkii inay gabadhan uur leedahay in kale maxaa lagu ogaan karaa? Hal xayd. Tii xurada ahayd saddex la yidhi, labada kale waa tacabudi, midun baa lagu ogaan karaa. Gabadhan inay uur leedahay in kale hal xayd baa lagu ogaan karaa. Waa la sugaya. Hadday xaydo uur ma laha, lanna qof dumara uur leh ma xaydo, haddii caloosha wax ku jira ma xaydo. Marka waa la sugaya, markay hal mar xaydo uur ma laha. Marka addoontii iyadaba asalkeedi wuxuu hal xayd unbuu hubsanaya. Hadday hal mar xaydo khalaas, wuu galmoonaya, uu ku istimtaacaya wixii markay daahir noqoto, taas ku hubsanaya. Haddii aan ahayn kuwa xaydana hal bil, kuwa aan xaydin hadday tahay daatu ashhur, marka waa hal bil. Waayahay. Wain kaanat zawjatuhu, hadday sawjadiisu tahay ama tan waa addoon, addoon buuba qabaa oo dee ma garanaysaa naftu u geysay, waxba ma hayo, adduunna ma hayo, zinana isaga cabsanaya, haddaba iska guursan karaa, soo ma? Shuruudahaas ugu banaanay. Fashtaraaha, wuu soo iibsaday, haa addoontii yareeda hoos joogtay buu wax ururiyey, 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 ururiyo, dabeetna iyadii buu soo iibsaday. Sayidku uu tugul wareedha, addoontan yar aada igu rafaadisay ee habeenkuun aad iisoo dirayso, maalintiin aad iga kaxaysanayso, iga iibi. Ila maalintiina sayidkaale sida asalka haddaan u sii wadaday, habeenkiina iyadu diray odhan ordu tag, maalintii sayidka ku shaqaysanay, weliga iibi buu yidhi addoontii. Fashtaraaha, wuu soo iibsaday. Infasakha nikaaxu, nikaaxi wuu buraya, nikaaxi ka kac buu noqonaya. Waxallat lahu, laakiin xalaal bay noqonaysa, waxay xalaal ugu noqonaysaa bimilki lyamiin, addoonnimo, min gayri istibraa'in, wax istibraana ma jiro, ila isagaa qabay, yuu ka hubsanaya, isaga un baa zawjada u ahay, haddana waa addoon uu soo iibsaday weeye. Miyaa la odhanaya istibra ka samee, addoon cusub weeye? La odhan maayo, waa addoontiisii, isaga unbaa waxa weeye magaranaysa addoontiisii ahayd oo ku istimtaaci jira. Marka khalaas, marka nikaaxa iyo waxa weeye iyo milkulyamiinka xoog badan. Marka gabadha maxaa soo kulmay? Zawjanimo iyo milkulyamiin. Markuu soo iibsaday, dabeetana kii xooga badnaa ila milkulyamiinka xoog badane qadiiso, isaga dee sina uga tegi mayso, isagoo iibiyo mooye sina uga tegi mayso. Laakiin nikaaxii dee waaba ka faski qaadan kartaa, inta maxkamada tagtay odhan kartaa, waa ma garanaysa. Dee nikaaxi waxa weye marka milkulyamiinka ka qawisan, marka isagaa ka saaray meesha nikaax. Marka waxaa la odhanaya waa addoontaadii, addoonta ilaa addoontaadi ma qabi, addoontaadi nin baa addoontiisii qaba, nin baa addoontiisa guursanaya, ma dhici karta taas. Addoon ahaan lagu istimtaac baa la odhanaya, addoon ahaan lagu istimtaac. Waman zawaja, kii guuriya amato addoontiisa, nin buu guuriyay addoontiisa, aw kaatabaha, ama kitaabu la qortay, uma zaala nikaaxu, dabeetana nikaaxi baa suulay, nikaaxii ayaa zuulay oo de ninkii baaba iska furay ba addoontii. Walkitaabatu, kitaabadiina way zuushay oo addoontii baaba kitaabadii bay is cajzi gelisay. Sayidka oo timi markaad waryaa wax ma shaqaysan kari maayo, lacagna kuu keeni kari maayo, addoonnimadeeda baan iskaga baaqi ahayd. Ila waa qof dumar wax laga yaabo waxba heli weyday. Lam yadaha, markiiba zawjku u galmoon maayo, xataa yastabri'aha, ilaa uu hubsado rixmkeeda. Ilaa marka horena nin baa qabay, ninkaa kaloo ka hubsanaya, tii uu ninka u guuriyo ninkii soo furay, uu isku hubsanaya yastabri'aha, markiiba waxa weeye isaga galmoon maayo, ilaa intay de ninkaa zawjka u ahayd isaga xaaraan bay ka ahayd. Nin baa waxa weye u guuriyey, isagu uu shaqaynaysaa, laakiin ku istimtaac maayo. Ninkii markuu soo furay isaga xalaal buu noqon, xalaal buu noqon. Laakiin yastabri'aha, waa inuu istibraac ku sameeyo, waa inuu hubsado, aan markiiba isaga galmoono eego balinay dee ma garanaysa rixmkeedii beriye kale. Tii kitaabaduna dee waxay u ekaad kitaabaduna sida xor oo kale weeye, mukaatab ama mukaatabadu naftii bay xoogaa waxa weeye addoonnimadii bay xoogaa ka yara saraysaa, waana weli waa addoon. Almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirham, waa ka xadiidka, weliga waa iska addoon ilaa inta dirham ku hadhay. Haddana addoonnimadina xoogaa buu yani ka yara xoogaana waa kan wax iibsanaya, suuqii gelaya, baactamaya, xitaa waxa weeye sayidkiisi wax ka iibinaya, la gorgortamayo, arma kaa iibiya alaabta sayidkii waa kan ku leh, beeca la gelaya sayidkii, waxay ma garanaysaa xaggiisa laazim ka noqoto, kama noqon karo mukaatabadii iyadoo isagu, laakiin waa jaa-is min tarafi. Marka kitaabadii addoontii uu kitaabada la galay ayaaba iscajzi gelisay oo tidhi ila iyada xaggeeda wuxuu ahaa caqdigu jaa-is buu ka ahaa mukaatabka iyo mukaatabada. Wuu iska soo noqdo, wuxuu yihi ama waxay tidhi anigu waxba lacag bixin kari maayo, addoonka addoontaadi baan ku ahaanaya caadiga ahay. Lam yadaha, markiiba isaga tegi maayo, xataa yastabri'aha, wuu hubsanaya, ilaa waa iska yar madax banaaneyd, Meelahaasi soo suuqiyo waxbay soo iibsanayso, waa tan ganacsiga ku jirtay oo bal iska yaro baa la odhanay istibraa. Walahu listimtaac, walahu xaqu leeyahay alistimtaac, inuu magaranaysaa ku raaxaysto bilmasbiyati, tii waxa weye uu soo qafaashay, fi muddati listibraa, muddadii istibraaga, bigayri aljimac, waxaan jimac ahayn. Dagaalkii gaaladii muslimiinta addoon buu soo qafaasho, nasiibkiisi noqotay. Markiiba ma u tegi karaa? Maya, horta markiiba uma galmoon karaya, lakin maxaa u banaan? Istimtaac. Iska dhudhunkan karaa, iska taataaban karaa, sida kale ugu raaxaysan karaa, laakiinse kuma istimtaacay, kuma jimaacayo. Jimaacu ba xaaraan kara. Salafkii bay kasoo aroortay, Ibn Cumar oo kale jaariyad buu helay oo sahmigiisii noqotay, markiibuu ku boodo oo cunaha ka dhundhunkaday, dadkii arkay ayuu dhunkaday. Taas marka cidna kuma inkirin, masaara ijmaaca sukutiya, cidna kuma inkirin, lama odhan waxa wey warartu xagaad ugu istimtaacday, lama odhan. Marka jimaac ba la diiday, tii waliba tii masbiyada ahayd wey, tii masbiyada ahayd lasoo qafaashay. Waman wadi'a amatahu, qofkii addoontiisa u galmooda, xarama caleyh, waxaa ka xaaraan ah an yuzawijaha, inuu guuriyo, nin u guuriyo, xataa yastabri'aha, ilaa u beriya. Addoontaadi baa ninkaasoo doonadii guuriniya addoonta, waxna ma haye, sinan isaga cabsanaya. Waxa wey horta waa istibraa, waa inuu ku sameyo. Markiiba isaga guurin maayo, muxuu ka sameynaya? Isagoo istibraa buu sameey, waajib buu ku tahay. Waa inaan intaan iibin waa yahay aan istibraa ku sameeyo odhanay, hal mar ha xaydo waka, ama dee uurka ha dhigto, ama bil ha tirsato hadday daatul ashhur tahay, suu buu odhanay, markaasaan kaa iibin. Kan kale hadhow markuu isna soo qaata, soo iibsadana, yajib caleyhi istibraa. Markiiba se odhan maayo kii hore istibraa ku sameeyey, isagana istibraa muxuu ku noqonaya? Waajib waay. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.